Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a deegaanka Soomaalida oo Itoobiya sheegtay in kooxa argagixisa ay ku nool yihiin, taasi oo kulankii dhowaan aan idhaahdee golaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida loogu yeedhay magaalada Addis Ababa ay wax badan u soo akhriyeen, iyagoo sheegay in Gafaydhe uu ka tallaabo qaado gebi ahaanba kooxaha ku sugan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha deegaanka Oromiya oo sheegay in uu 30,000 uu daahfuray, kuwaasi oo ciidamo gaar u ah deegaanka Oromiya, wuxuuna sheegay in ay isaga difaaci doonaan wax uu ku tilmaamay cadowga Oromiya. Dhanka kale, guusha Faano oo ah mid lama filaan ku noqotay dowladda federaalka Itoobiya iyo kumanaan kun oo ka mid ah dadka shacabka iyo weliba dhalinyarada oo ku biiray xoogaga Faano. Guushan ayaa waxaa sidoo kale qadadhigaya wadamada reer galbeedka iyo warbaahintooda, iyagoo sheegay in bisha soo socota gebi ahaanba ay ka takhalusi doonaan rajiimka waxay ugu yeedheen fadhiya magaalada Addis Ababa. Xaaladda Soomaaliyana waxyaabihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qadadhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ka maqnaan doonin ciyaaraha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo inta badan dhalinyaradu ay naga soo weydiiyeen qaabkaan u aragno iyo weliba waxyaabaha ka socda, aan idhaahde ciyaaraha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaadadhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qaadadhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Ugu horreyn aan ku bilowno dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida inuu u shiraacan doono goordhow, aan idhaahda, Sacuudi Carabiya si uu xajka uga soo xajiyo sanadkan. Haddaba barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho, like tahay, subscribe-tana ha ka ilaawina. Bal soo dhowo, Doctor Shidow.
Waa dhawahay saaxiibi.
Itoobiya sidaan xogta ku helay waxaa la yidhi Gafaydhe ninkii Mustafa Haas waxaa lagu yidhi ninyow ninkan faraha ka qaad, xoogag argagixisaa ku nool baa la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida. Waa berigii dhowto markii golaha amniga ee Addis Ababa looga yeedhay.
Addis looga yeeray.
Xogtaasi in kooxo argagixisa ay ku nool yihiin dowlad deegaanka Soomaalida maxay ka dhigan tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Corneyl Faragodow. Ee Jigjiga way karkaraysaa horta. Jigjiga xaaladeedu ma sahlana. Waxaad moodaa Jigjiga ee wejiyo ee muddaba ku naaloonaya ama ku raaxaysanayay ama dana gaar ah ku fushanay inuu hadda waagu ku baryay ayaad moodaa. Ninkii Gafaydha ahaa oon ognahay nin ay soo carbiyeen TPLF, nin darajada laga soo bilaabo dable ilaa shaaliqe ilaa adu darajooyinka hadda uu haysta ilaa corneyl, inkastoo uu anumal Cagjar inuu corneylnimada siiyey, laakiin dee waa nin ah maleeshiyaadkii ugu horreeyay deegaanka Soomaalida oo geel jira kasoo bilaabay, isagoo geel raaca mise muxuu ah adhig raaci jira may dhehen, mar baa la ii sheegay oo xogtaa la iisoo gudbiyey. Ninkii halkaa kusoo qaangaadhay adoo aan TPLF ku dhahno ilaan TPLF.
Waa saxe, ninkanu qaali dhagax buu ariga ku raaci jiray, wuxuu doonaba ha ahaadee, laakiin barnaamij haye, barnaamijka isdhex fadhiya ee Itoobiya sheegtaba rabnaa.
Ha, ninkii Gafaydhaha waa kii Addis Ababa tegey. Ha, ee Ethiopia isdhex fadhiyaan rabnaa inaan dadku aan u sharaxno.
Haye,
Horta deegaanka Soomaalida waayadii ugu dambeysaba dee dowladda Ethiopia tuhun bay ka qabtay, inaguna dadku waan u sheegaynay inay intuu isbeddel ku dhacay ay la soo galay deegaanka isna isdhex fadhida waan sheegaynay.
baashuna isdhex fadhido.
Hay'adaha amniga deegaanka Soomaaliduna waxay dulmanayaal u ahaayeen maamulka deegaanka Soomaalida ee Mustafa hogaamiyo ayaa ka hortaagnaa inay deegaanka sidii loo difaaci jiray iyo sidii loo kala saari jiray dadka khaldan iyo dadka saxan iyo dadka muwaadinka iyo dadka muwaadinkaan. Mustafa muddo inuu dadka u hagaardaamin jiray. Baasha markiiba isdhex fadhiisatay. Markii isdhex fadhi Jigjiga waxba waa laga qaban waayey. Jigjiga maarata oo kuleeyihin hay'adaha amnigu guri baan weeraray, waxaan kasoo bixinay waxyaabaha qarxa. Iska daa xuduudaha, mayna dadku ku dhiiran karin inaan ayagoo la garanayn ama aan intaasoo saxiix laga haynin iyo dadka damaanad qaadka iyo meesha ay kusoo amnigu kasoo geli jirin. Haddana caasimadii deegaanka ayaa lagu leeyahay hay'adaha amnigu xog bay heleen, sirdoon, guri bay u dhaceen, waxyaabaha qarxa kasoo saareen. Jigjiga halkaasay gaadhay, meesha baasha isdhex fadhiisatay. Halkaa markay gaadhay, Mustafa Maxmed Cumar yaana mas-uuliyadda ahaa inuu ciidamada shaqadooda inay gutaan ayaa si weyn uga hortaagnaa. Hawshii way isla karkartay. Sirdoonka Itoobiya xogo badan bay fashiliyeen oo Jigjiga gudaheeda way dhaheen baashu dhiiqay dhex fadhidaa bay dhaheen. Arrintaasi markay dhacay maxaa dhacay?
Hoggaanka nabadgelyada oon ognahay dee nin aan shaqo fiican oo dowladeed aan aada usoo marin oo nin iska macalin ahaa oo qorigiisa hoggaan nabadgelyo waxaa looga dhigtay hoggaanka nabadgelya, isagoo rag kale lagu cabsigelinayo oo rag kale booska lagaga riixanayo ayaa loo keenay. Qudhigiisu Gafaydhaana meesha maamulay, Gafaydhe ayaa ku amar taagleynayay, Gafaydhihii meesha xukumay iyo hogaankii nabadgelyadaba waa kii la qaaday, waa kii Addisaba la geeyey. Samanaar waxaa la furay hogaamiyaasha amniga ee dalka Etoobiya, dowlad deegaanada dalka Etoobiya dhammaantood ayaa la furay. Gafaydho usbuuc ku dhoway halkaas iyo ee fadhiyeen hogaankii nabadgelyaduba oo ishidunayeen ishi aaba ishi oo loo akrinayay oo la dhaha waa inaad historigii hore inila baray iyo la dagaalanka argagixisada, xidida usiibka ee maaragtay dhan u socodka, geesu socodka Etoobiyaan diidka waa inaad qabataan baa lalahaa. Gafaydho waa kii soo laabtay. Mustafa Cagjar buu yimid. Mustafa wuxuu ku yidhi waxaan rabaa seefta galka inaan kala baxo, dadka inaan seefta la dulmaraan rabaa buu yidhi, Jigjiga lagu kala cararaan rabaa buu yidhi, Jigjiga inay noqoto meesha waqtiga Cabdi ay ahaan jirtay, wax xabsi ku jira iyo wax guriga ku gabada iyo wax aabba aabada hayo oo shaqada dowladda fulinaya inaan ka dhigaan rabaa buu yidhi. Cagjar asagoo halkaas maalinkaas ku dhaceen dhowr beri bay is haysteen, 3 beri yay is haysteen. Waa la soo dhexgalay. Yaa soo dhexgalay? Hay'adaha amniga heer federaal ba soo dhexgalay. Waxaa la yidhi faraha ka qaad ninkaas Cagjarow. Cagjar dadka uu ka celcelinayo hadda wararkeena hore waa kaan ku sheegnay.
Su'aal hadda marka.
Cagjar dadka wuu ka celcelinayay ninkaasi, ma fahantay? Cagjar waa uu ka celcelinayay ninka Gafaydhaha muddo dheer dadka ka celcelinayay. Cagjar waxaa lagu yidhi ninkaasi faraha ka qaad, ninkaasi faraha ka qaad ayaa lagu yidhi, ma fahantay? Faraha ka qaad ayaa lagu yidhi. Gafaydhaha waa kii seefta gal kala baxay. Yuu ka bilaabay? Dadkii masaakiinta ahaa, dadkii maaragtay xoogsatada ahaa, dadkii siyaasad ahaan dowladda kasoo horjeeday ayuu ka bilaabay. Waad ogeed ninkii Cabdi Baaruud markii gaadhigii lala wareegay baxsay, xaggee gaadhay? Cabdi Baaruud wuxuu ka soo hadlay Facebook dhexdiisa yuu ka soo hadlay. Saacadan jaan iyo cirib meeluu dhigay lama sheegin.
Inuu diyaarad sii saaraa
inuu diyaaradda dhexdeeda ka soo hadlay. Wuxuu yidhi iniga tegay meeshaa doontaan la aada. Oo Cabdi Baaruud markaa maad u shaqeynaysa, maad la shaqeynaysa. Dad baa waxay leeyihiin markuu Cagjar yimid ragga horboodayay baa Cagjar isla aabba kan gabadh buu kusay, aabba kan waxaanu sameeyey, aabba kan maalin buu dharbaaxay, aabba sidan buu igu sameeyey. Dhaqaalihii xataa waxaa afka u dhigtay baa la lahaa dadkii jeelogaadan kusoo waxyeeloobay guddigiibu kamid ahaa baa la yidhi loo xilsaaray dib u kabka yuu kamid ahaa. Cabdi Baari si kastoo ahaatee wuu la soo caarmaa, laakiin hadda ayaa bahasha markii la yidhi markii nimanka hogaanka nimanka mogta xarkaha laga furay liyu booliska, markii xarkaha laga furay la yidhi lama hor istaagi karo Cagjarow, nimankan aad celcelinaysa faraha ka qaad, dee rag badan baa tegi. Ee dadka waka hadday tegeen Jigjiga hadda kala carar iyo nin walba meeshuu qaban lahaa ayuu ka fikirayaa. Raggii intay dibadda ka yimaadeen, Maraykan ka yimid, Afrika ka yimid.
Sug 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 sug, ninka lagu magacaabo Shidow.
Hay.
Sug sug sug, baasha waan kala saaraynaa.
Hay.
Waxaanu ma rabna dhoobayo dhoobo walaaq inuu iska noqdo.
Mayda Gafaydhan ka hadlaynaa, Gafaydha seefta gol kala baxay.
Barnaamijka Etoobiya ay tidhi haddii Eebbe kuu suma ogolyahay way isdhex fadhidaa, yaa rabnaa inaan ka hadalno.
Haye.
Mid Etoobiya ma ku saxan tahay mise kuma saxna?
Haye.
Etoobiya mid way ku saxan tahay.
Waan gartay.
Gafaydho mid ma ku saxan yahay mise kuma saxna?
Haye.
Mid wuu ku saxan yahay, midna kuma saxna.
Waan gartay.
Ambaasha kuu kala qaaday.
Haye.
Gafaydhe dabaalxumada hiriquu ka bilaabay.
Haye.
Dabaalxumada Hiriquu ka bilaabay.
Heraq buu ka bilaabay. Haye.
Meeshuu ka bilaabagana iyo meeshii Etoobiya kala hadashayna Ma aha.
maba ahaba. Haye.
Ninkan wuxuu ka bilaabay Cabdi Baaruud iyo maxaan ku dhahay hanjabaada mid yaroo Buurgaabo la yidhaahdo iyo mid kaloo wasiirka dhalinyarada ciyaar Waxaasuu ka bilaabo ciyaalkii magaalada ah.
Waxaa wasiirka ku-xigeenaha. Ee weliba deegan meel u dhaafin.
Meel u dhaafin.
Haye.
Kuwaas wuu ku khaldan yahay Gafaydho inuu ka bilaabo.
Haye.
Kuwaas Kuwa Etoobiya usoo dirtay ma aha.
Yuu ka bilaabay. Waan gartay.
Kuwa Etoobiya usoo dirtay, Cabdi Baaruud baan cayrsanaya, Buurgaabaan wax ka sheegaya, waxaas ma aha ninka loo soo diray. Waxaa ma aha.
Waan gartay.
Waxa Etoobiya ay leedahay waa isdhex fadhidaa. Waa runteed, Etoobiya waa isdhex fadhidaa.
Deegaanka waa isdhex fadhidaa baashu.
Waa isdhex fadhidaa.
Haye.
Ayadii kooxaha ila wixii haddii isku fikir yihiin waa la mid ma garan.
Ayadoo maliqan dhe.
Kooxihii ka dhurdurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya oo madhabkoodii iyo wixigoodii aaminsan baa dhex fadhiya.
Deegaanka.
Deegaanka.
Haye.
Meel walba madrasay ka sameeyeen.
Waan gartay.
Tuulo walba madrasay ka sameeyeen. Meel walba way iyaga dhex taagan. Jigjiga.
Ama aqoon wadaan.
Aqoon wadaana.
Haye.
Aqoonta mata qaraxa ayay may Muqdisho gaarsiiyaan aqoonta.
Qarax lahayn soo ma jirto.
Tuaan qarax lahayn ma jirto.
Haye.
Aqoon aan qarax lahayn.
Haye.
Tay wadaan.
Haye.
Miday wadaan.
Waa aqoon iyo qaraxii iyo wixii baa wada socda.
Isla rakiban.
Wixii baa isla rakiban.
Haye.
Waxaan marka yaa u sahlay? Waxaan waxaa u sahlay sideed Tadaamun baa la dhahaa.
Tanaam maxay ahayd magacii? Tadaamun.
Aduu ma kartida mogta.
Tadaamunka waa ugu cusbiyaa mogta.
Haa.
Haye.
Tadaamunku waa nimanka dowladda haysta wey.
Waan gartay.
Waa nimanka dowlad, ilaa annaga nooma dhuuman karaan mogta, waa naqaanaay.
Haye.
Tadaamunku bidaaya waxa weeyaan ka weyn Mustafa ah ee walaalkii ah, Ka weynba ah.
Ka weyn. Haye.
Ee Maxamed la dhaho.
Haye.
Kuwa ka yaryar ba ah.
Haye.
Waxaan inaa ee kii ahaa maxaan kan xataa wasiirka lagu leeyahay maciisiga Ina hure ayaga laftiisa wey.
Cabdurraa. Tadaamunka.
Waa tadaamunka, haa.
Haye.
Xabad xabad baan u sheegaynaa.
Kii ahaa wasiirka hore madaxtooyada.
Shareecada.
Kii hadda wasiirka biyaha ah. Kii faafaneedka hadda magaciisa odayga Daadhe.
Kii ma taadhe asagu itixaad horu ahaan jiray.
Haye.
Laakiin hadda way iska agdhow yihiin.
Haye.
Itixaadkii iyo tadaamunku waa saaxiibo, sibay maaragtay saaxiibo u yihiin.
Isku dhan bay u socdaan.
Isku dhan bay u socdaan.
Haye.
Taadhe asagu kusoo dhaawacmayba dee, itixaadku kusoo dhaawacmay, itixaadkii hore yuu ka mid ahaa.
Duurku ku jiray.
Duurku ku jirayba.
Waa halgamaaya.
Haa, bawdihiisoo idil Bahashi baa riftay.
Way qalatay. Haye.
Marka nimankan maadaama dowladda ku jiraan, isku madhabna yihiin, bahashi yaryarayda afka xidhan jirtay yaa soo gashay.
Siday ahayd bay soo gashay.
Sida ahayd buu soo gashay. Itoobiyada sarena way ogtahay.
Way ogtahay.
Way ogtahay.
Haye.
Marka meeshuu fashilka ka jira waxa weeye markay kuwanu ay qaqabtaan, yaa u sahlay dee? Waxaa u sahlay kuwan dowladda ku jira u sahlay. Marka sidaasay u diidan yihiin in lasoo dhex galo.
Ilaa ayaga ku maqnaat furi.
Ilaa iyaga ku maqraati furi.
Haye.
Hadda kor Hadda kor waxaan sheegnay laba nin oo mid baaba ma garanaysaa deegaanka caanka oo la garanaya, laakiin waan ka gaabsanayna, magaciisa waxba sheegi mayno.
Taabantoo meeshaas. Haye.
Waxaa jirtay laba nin oo caan dowladda ka ah oo weligoodba meel u dhaafin.
Haye.
Oo Iyadoo maliiqan oo dugsiyo quraan meesha ku hayay.
Waa iyadoo maleeqana. Haye.
Jijigii aagaarkeeda dugsiyo ka fureen oo ninka waxaa la arkay un lacagta saa ugu socoto.
Haye.
Kuwa bahashii oo maliiqan ahayd oo koonfur ka imaatay ah oo show dowladdu la socotay, Itoobiyada sare la socotay, Yaa Hargeysa soo maray, laguma yaacinay, dhegeyso.
Yaa lagu yaacay. Haye.
Hargeysa soo mareen oo Wajaale mari kasoo gudbeen iyo ninkii soo waceen.
Sig laftiisii.
Isaga laftiisii soo waceen.
Haye.
Markay soo waceenba waxaa weeye nimankii baa lala kacay.
Haye.
Teleefoonadoodii baa laga qaaday.
Haye.
Ninkii baa la wacay.
Haye.
War xaggee joogtaa? Jijigaan joogaa. Oo xaggeed maxaa tahay? Macallin baanoo xagga ehe.
Haye.
Mise waa hadda ragga ugu caansanaa Jijigaba.
Waa ayadiiba.
Kuwan kuwii iyadoo maliiqan bayna kusoo dhaweynayaan magaalada Jijiga oo xidhiidh bay leeyihiin oo waa kuwan dugsiyada qur-aanka furay ee masaajid sultaan kuleeyahay maahayn 2 sano kahor, 3 sano kahor bay ahayd. Siday u hadli jireen kuwii kooxii koonfurta ka dhurdurduran jiray oo maliiqan oo waxaan arkay masaajid ka khudbaynaya, masaajid khudba kasoo jeedinaya.
Haye. Haye.
Saanuriya, wartan war Mustafa fiiriya, warkan haddaan laga qaban wala iyo bille deegaanka haddaan laga qaban, bahashii oo qarqarxaysa ayaa mar dhow la arko malmaleeq.
Yaa la arki, arag be.
Yaa la Haa, waa la arkay.
Haye.
Marka baasha waxa weeyaan dowladdu hal way ku saxan tahay oo nimankaasi afkaarta guracan wata in deegaanka gacan bira lagu qabto waa sax wey.
Haye. Haye.
Way ku saxan tahay Ethiopia. Meeshan uma baahna qarax iyo madhab guracan iyo uma baahna.
Baahno.
Uma baahna.
Waa dadkeeda loo daayay baasha.
Dowlad deegaanka uma baahna. Dowlad deegaanka culumay lahaan jireen, culumada dadka diinta gaarsiiye wey.
Haye.
Dadkan sideedaba waa dadkii diinta gaar halkan sideedaba Soomaalida markii mogtahay Soomaalida waxyaaba qoloba waxbay caan ku tahay.
Haye.
Qolo waxbay caan ku tahay. Qolo maxaan ku dhahay waxay ka ganacsan jireen ilaa iyo 700 oo sano bay ganacsi kusoo jireen oo ilaa Carabaha iyo ka shaqaysan jireen, sida Puntland iyo maxaan ku dhahaa iyo Somaliland iyo qolana waxa weeyaan 700 oo sano ay ma garanaysaa wadaada ahaayeen oo tafsiirka iyo Quraanka iyo axaadiista iyo mandaqa iyo balaaqada iyo wax walba akhrin jireen. Marka meeshani waa manbacii diinta ee meel ma aha qarax iyo diin hadda Diin cusub loo soo dhoofinaya ma aha.
Diin cusub.
Soomaalidu inay fahantaan rabnaa. Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida waxay tabcadaanba waa diin bay ahayd. Intii Cabdi Iley uu joogay ayay nijaaseeyeene manbacii diinta islaamkay meeshan u ahayd sideedaba.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Haye.
Kuwa waxaan garanayaa hadda ka hor intuusan Cabdi Iley meesha wasakhaynin iyo waxay ka tageen xalaqaadkii masaajidka wax ku barteen.
Haye.
Waxay tageen Carabaha.
Haye.
Imtixaan baa laga qaado, jaamacad bay rabaan.
Haye.
Idinkaaba jaamacad guuraysa ahaa lagu yidhi.
Idinkaaba.
Jaamacad guuraysa ah.
Haye.
Soo waxaad gartay ma?
Kuwii jaamacadda macallin yihiin.
Haa.
Haye.
Marka waxaan ka wadaa meeshani sideedaba waxay dhaqan jirtay Xoolo kale mayna haysanin oo fara badane markii xoolo dhaqata laga reebee, hanti fara badan oo sida dadka, maxaan ku dhaha, dekadaha ay ku faran mayna haysanine.
Haye. Mm. Mm. Mm.
Laakiin meeshan waxay ahayd manbacii diinta islaamka ahayd, geeska Afrika laga fidin jiray.
Hay.
Marka kooxahan, maxaan ku dhahay, yaryarka ahee kutubta yararka isqarxinta ah wada ee dowladuna dhanka ay kala tahay, maxaan ku dhahay, madhabka iyo fikirka ay kala yihiin, wax la aqbali kara maaha.
Mm. Hay. Waan gartay.
Marka Itoobiya nidaamkan Abiye garwa loo islaana in kooxahan xididada loo siibo waa sax, laakiin sidee xididada loogu siibo?
Mm. Marka
Wayna dhagaystaane, waxaa loogu siibi Mustafa in arrintaa lagala hadlo.
hay. Mm. Faraha ka qaadaan hay'adaha amnigu ha aadeen nimankaas.
Maya, Mustafa isagu tadaamuna ma aha, itixaadna ma aha,
Mm. Hay, muxuu yahay? Muxuu yahay isagu?
ashaaciri iyo qoladii baabasuufigana ma aha, shiicana ma aha.
Kitaab gaab miya? Mm.
Qoladii kolba meesha imaata wuu iskala tukadaa isagu,
Mm. Kolba qolada timaada.
qoladii imaata wuu iskala tukadaa, laakiin Mustafa
Meed waa tadaamun baa la dhahaa, maxaa aabihii tadaamunka ma yidhi ninkan?
ma aha, ma aha.
Soo ogaad xogtaas.
Annagaa soo ogaanay.
Hay.
Mustafe asagu kolba qoladii, ma garanaysaa, imaam noqonaysa wuu iskala noqdaa.
Mm. Waa iska siyaasi qallalan.
Waa iska siyaasi qalalan wey.
Hay.
Shanta salaadood sidii loo tukadana Mustafe wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa.
U yaqaanaa. Hay.
Iyo sakada haddii xoolo yeesho sidii sakada looga bixintaa wuu garanaya Mustafe.
Hay.
Laakiin Mustafe yaa ku jeedaya waxan?
Mm.
Yaa ku jeedaya?
La taliyaashiisa.
May, waxaa ku jeedaya walaalkii uu ka weyn baa horta qaybtan tadaamunka ah oo ninka ugu hantida badan ee qandaraasyada qaata, kuwa ku xeeran iyo qoladan shareecada islaamka ayadoo wada maliiqan ah
Ha. Hay. Uu ku habsaday meeshii.
oo ku habsaday ah.
Haye.
Marka dowladdii oo idilba waxay tahay wada tadaamun ah, dowladdii oo idilba qayb waxay tahay itixaad ah.
Isla fadhaa markaas. Haye.
Marka itixaadkii iyo waxay u sheegaan ay dhahaan waxan waa xaaraan, waxan waa kan, waxan waa kan, waxan Mustafa waa kan, sidii loogu hayay iyo wax walba ka carro ayagiibuu u galay.
Mm. Mm. Ayagu Barcelona kan waa xaaraanta loo hayay.
Ha, marka Mustafe wuxuu rabaa in dowladdu ay dhahdo: Mustafe, nimankan annaga kaa naqaane, madhabkoodii waxooda annaga kaa naqaane, bannaanka ka fadhiiso adeeru, ha dhexgelin nimankan argagixisada.
Mm. Mm. Dhex gelin. Haye.
Nimanka martigeliya waa nimanka tadaamunka ah sideedaba.
Haye. Waan gartay.
Niyaa martigeliya waa tadaamun. Waa kanaan ku hadda kan aan kuu sheegay dowladdu ay qabatay hal sanaa lala'aa, hal sano,
Haye. Mm. Yaa lalaa.
hal sanaa lala'aa.
Haye.
Midna Qoraxi buu ka soo jeedaa, midna gobolka kale buu ka soo jeedaa, Doolo.
Dollo. Haye.
Hal sanaa labada nin lala'aa, weligood deegaanka umayna dhaafin.
Waan gartay.
Laakiin yaa waa nimanka macaahidda macaa meesha la yidhaahdo, fiiri xeryaha qaxootiga ee Sheeddheer iyo kuwan qaxootiga ku yaala ee dhammaan waxay ka wada furteen bahalkayga.
Haye. Haye. Mm.
Waana meelahay kooxaha ka faa'iidaystaan, mogtahay, waana meelahay ka faa'iidaystaan.
Haye. Haye.
Marka sideedaba dowladda Mustafe in ayada laga bilaabo wey,
Lafteedaba.
in lafteeda laga bilaabo.
In ilmaha xaafadaha, ciyaalka xaafadda la cayrsado.
Marka Cabdi Baaruud iyo Buurgaabi iyo kan kale Khadar ee wasiirka ciyaaraha ahaan jiray, waxaas waa ku khaldan yahay Gafaydhe.
Mm.
Gafaydhe meel aan meesha lahayn buu ka bilaaba.
Meel meesheeda ma ka bilaabin. Haye.
Waa inuu Gafaydhe ka bilaabo ragga wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada ee bahashu ha la waraysto oo la dhaho: asalkaaga muxuu ahaa?
Loo wada yeero, la wareysto. Xageed ka timid?
Xageed ka imaatay?
Looxaaga hore xageed ka soo leex joogta?
Xageed ka soo lex joogta? Horta ma loox baad wax ku soo bartay mise buug baa lagugu soo xariiqay?
Haye.
In la dhahay u baahan yihiin horta.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Haye.
Halkaa wey horta meeshay sartu ka qurunsan tahay.
Mm.
Deegaanka Soomaalidu hadday sidan ku socotana, hadday sidan ku socotana, yar yarkiiba intay dhex fadhiistaan yay nig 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 nigta mar u dhawaad ka maqan.
Mm. Mm. Meel fog baa laga raadi. Mm. Yaa loo xaal waay doona. Hooyo aabbaha maarta ka dhici.
Ha.
Meeshan waa Ethiopia, way iskiin raacin.
Ma Ethiopia way leedahay Ethiopia Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali andayano wey. So Ethiopia sideedaba andayano baa la dhihun.
Soomaaliya dhanyano baa la dhihi. Haye.
Soomaali kan wax qarxiya, kan wax diliya, kan taagan maxay gal, waa isku mid wey.
Kan maxaa ka galay? Soomaali Soomaali.
Ha, marka anaga waxaan leenahay dowladda u sahlaysay, dowladda waa in
Haye. Mm. Hay'adaha amniga farta loogu fiiqo ragga.
farta loogu fiiqo oo liyo booliska la dhaho: adeeru dhalinyaraha caydhsanayna, kuwan lacagaha ka dhargay ee tuugada ah ee wasiirada ah, kuwaas wey kuwa argagixisada ah,
Haye. Mm. Wasiirada ka bilaaba. Mm. Haye.
kuwa argagixisada ah ee hoosta soo gashanaya ee la madhabka ee la caqiidada ah, kuwaas weeye ee qaraxa iyo balaayada iyo futada ku wata.
Mm. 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 Waan gartay.
Kuwaas horta waa intaas.
Haye.
Marka barnaamijka dhansaarkan ku yar diidanaaye, halkaas weeye meesha ay waa in farta loogu fiiqo, halkaas weeye barnaamijku.
Mm. Waa in si toosa farta loogu fiiqa dheh. Haye.
Ee ma aha, maxaan ku dhahay, Cabdi Baaruud iyo Buurgaabe iyo waxaas
Mm. Ma aha dhalinyaradii magaalada ku soo barba ciyaal xaafadeedka ma aha.
ma aha waxaas inuu ka bilaabo ma aha.
Haye.
Waa taadha inuu ka bilaabo wey.
Taari laftiisu ka bilaabo.
Taadha laftiisa inuu ka bilaabo wey.
Haye.
Taadha biyogelin uma joogay, wax kale uu joogaa, hawlo kale uu joogaa taadhe, ha ka yaabin.
Mm. Hawlo kalu jooga. Wasiir biyo ma aha. Waan gartay.
Kuwa kale shareecada islaamka jooga ee Jijiga jooga wax kale iyaguna u joogaan.
Mm.
Waa kuwa madrasooyinka, maxaan ku dhahay, argagixisada meesha kooxii ka dhurdurdaynaya u furhaya waa iyaga.
Haye. Mm. Haye.
Marka baasha waxa weeyaan runta Ilaah baa nagu jecel.
Meesheed waa inuu aado Gafaydhe. Haa.
Qodobadii maxaa inooga hadhay marka?
Qodobadii waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada.
Haye.
Nimankii faanada way hadleen.
Haye.
Waxay sheegeen shacabka Axmaaradu inay dhagahoodii maqleen, inay fikra waxay usoo jeediyeen ay qaateen, Abiy Axmedna uuna ku daahayn kursiga, inay ka takhalusayaan una diyaarsan yihiin xukunka dalka Itoobiya inay la wareegaan.
Kow. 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 Gartay.
Maxaa lasoo bandhigay? 1 milyan oo askar ah lasoo bandhigay oo 16 jirka, 60 jirka, 80 jirka u dhex luudayo, 80 jir maarata qori la luudayo Axmaara oo kule inaan Abiy ku dulbaktiyaan rabaa, ku dulbaktiyo ayaan rabaa.
Waa gartay.
Marka hadda Itoobiya waxay leedahay, kooxdii Abiy waxay leeyihiin Axmaara waa in laga soo gaaro, haddii kaleete Itoobiya hooye abaay maarata ayaa ka dhacaysa. See uga dhici Itoobiya abaay maarata? Waxaa la leeyahay qolo walba ha isdifaacdo, qolo walba oo Itoobiya joogta ha isdifaacdo, in Axmaara deegaankiina soo gala. Abiy wuxuu ka bilaabay Axmaara meesha kaliya ku habsanayso horta waa Oromiya. Oromo waa meesha ku habsanayso, sababtoo meesha taaggeedku yahay ama meesha loo socdo waa Addis Ababa. Meesha lagu wada hardamaya canjeeradu ka bisishahay waa Addis Ababa. Deegaanadii kale oo dhan way kasoo qalashay, deegaanadii kale oo dhan way kasoo qalashay. Abiy muxuu yidhi marka? Oromo yar iyo weyn deegaankiina difaacda buu. Hadday Axmaara diido in la wada shaqeeyo, hadday Tigray diideen in la wada shaqeeyo, waxaan idiin sheegayaa kursiga hadduu aniga gacantayda ka baxo inaan ila soo gaadhino Oromiya oo xuduudeeda xidhata inay noqoto oo lagu kala tago meeshan, aan dib laiskugu soo noqon. Axmaare xogtaa way heshay Abiy inuu halkaa ka bilaabay. Ayaguna go-aan waxay ku gaadheen meeshii doona ha ka dhacdee, Oromo ama Addis Ababa ha ka qaxdo ama ha difaacato, mar ina faraha laysa saarayo. Waxaa arkayay sargaal sare oo faanada u hadlayey meesha ciidamadu qalinjabinu la joogay oo Axmaarada barnaamijkii Axmaarada mugta adaa iga fiicnaan jireen, inkastoo anigu waa dhowto
Waa laftaada waa yar lix jiidatay.
waan yar loo jiitay.
Gartay.
Ma fahantay? Meesha marka wuxuu leeyahay ninkaasi, wuxuu yidhi anaa Abiy la soo shaqeeyey.
Gartay.
Abiy anaa la soo shaqeeyey buu yidhi. Xafiiskii ra-iisul wasaaraha ayaan ka shaqeyn jiray buu yidhi. Taliskii madaxtooyadan ahaa buu yidhi. Go-aan waxaan qaadanay buu yidhi dalka inuu isbedel ka dhaco, ama shirweyne qaran hala qabto ama ayaan la qabanin, laakiin waxaan u sheegaynaa Abiy inaan Addis Ababa isku wareysan doono, bartamada faras magaalaha inaan isku arkayno.
Waa gartay. Muxuu sheegay madaxweynaha deegaanka ee Oromiya Addis Shimelis? Asagana muxuu sheegay?
Shimelis Abdisa asna wuxuu furay guutooyin ciidamo ah ayuu furay aad u tiro badan, wax dee 40,000 gaadhaya ayuu u furay oo dharkii tababarka loo wada xidhay si ay tababar u qaataan. Muxuu yidhi Addis wuxuu yidhi Oromo fursad bay haysataa. Oromo fariin dheer borta ninkaas u diray oo hoggaan anu ninkaa inuu hoggaan yahay u arkaa. Oromada ninkaas wax weyn u qabtay ayaan u jeedaa. Oromo wuxuu yidhi horta waa in ayna Itoobiya inaga inaga dambaysa ayna jirin oo dhulkiina qabsata, waa in Axmaar dambe iyo Tigray dambe iyo Dhabuub dambe una deegaankiina soo gelin. Waa kow. Oromo intay xilka haysato waa inay dhul heshaa dhul waxay ku heli cudud ciidan bay dhul ka heli kartaa. Soomaalida dhul baa laga qaadayaa, Canfarada iyadoo walaaladii, Axmaaraan dhul baa laga qaadayaa. Wuxuu yidhi Oromiya haddii la wada noolaan waayo waa inay noqoto dalka ugu weyn ee Itoobiya ka go'ay, ugu dhaqaalaha badan, dekad leh, wax soo saar iyo shidaal iyo wax walba leh, waa inay noqoto buu yidhi. Dhallinyaradiinan baana hawshaa looga fadhiyaa buu yidhi. Dee Oromo way ka aqbashay. Owal eedi meeshan tababar wada ayadana muuqaalay baahinaysaa, dowladda deegaanka Oromiya ayadana way baahinaysaa, dowladdii federaalku ayadana ciidankii Oromada hubeynaysaa. Itoobiya farogooda meeshan waa lagu kala tagay, innagun baa meel cidlaa durbaantumayn oo moodayna Addis Ababa inay dowlad oo maalin ba laleeyahay kooxay mow Addis Ababa inay lagu khudbadeen oo amarna laga siinay, sida hadda Gafaydha amarka loo soo siiyo oo kaleete, laakiin Itoobiyada kale amar laysma siiyo.
Waayahay, laba qodob baa inoo hadhay. Mid waxa weeyaan waa ciyaarihii dowlad deegaanka Soomaalida oo dhalinyaradu inta badan commentiga noogu soo qoreen maad ka soo hadashaan, iyo qabyaalada ay abuurayaan dhalinyaradaasi iyo qiimaha ciyaartooyda lasoo gadanayo lagu kala iibsanayo.
Ha.
Waa qodob xiise leh oon weliba xogo idinka hayno, laakiin bal waxaan
Xataa waxaan kugu dari, maanta waxaa yimid guddiga Olombikada Itoobiya ugu sarreeya ayaa kasoo qayb galay.
Ha marka bal
Waxay dhaheen deegaanka Soomaalida ciyaaraha ka socda xiisad gaara geeska Afrika u yeeshay dhaheen.
ha
Soomaalida waxay wada leeyihiin Washington baan ka daawanayaa, London baan ka daawanayaa, ciyaartii wax kale noqotayba.
wax kale noqotay.
Ha.
Marka waxaan rabaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay intaynan bal qodobkaa dul istaagin, fadeexadda safaaradda Jarmalka uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay soo bandhigtay, maxay ahayd fadeexaddaas?
Nairobi. Ha. Dee fadeexadaasi waa mid la yaab leh, waana war la sugayay, sababtoo tahay dowlad ku dhisantay saaxiib baad ila tahay, waabaan canjeero qalal meel kasoo wada cunay, dowlad lagu dhisay dowladi ma noqoto, dowlad la-aan baa dhaantay.
Ko.
Waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye.
Haye.
Safaaraddii Faransiiska, Jarmalka ee Nairobi joogtay waxay soo saartay listi dheer, rag sida wax loo cuna bes ha yaqaana laakiin aan waxba qori karin oo dalkii Soomaaliya ku habsaday ayay soo bandhigtay.
Ma Jarmalka wey. Hey. Hey.
Waana sugaynaa kuwa aabayaashooda u waaweynna ayagana inay soo bandhigto shahaadooyinkii ay dadka ku khaldeen in ayagana soo bandhigaan.
Hey. Hey. Hey.
Waan rajeynaynaa.
Hey.
Waxay dhaheen wasiirka gaashaandhigga,
Ko Aadan Madoobe.
wasiirka gaashaandhigga waa ninkii TikTok, wasiirka arrimaha dibadda waa Fiqi, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaantood weligood ABCD looma dhigin.
Haye. Laba. Haye. Wasiirka caafimaadka.
Waxay dhaheen waxay imanayaan ayagoo dhexda ka xidhan oo suudka ugu qaalisanaa qaba.
Waxay Haye.
Waxay rabaan safaaradda inay barnaamij kala hadlaan, dhexdu soo xidhan, kursiga ku soo fadhiisan.
Haye. Haye.
How ayuu markii la dhaho indhahu macday bay dhahan.
Haye.
How ayuu haddii la dhaho geesahan buu fiirin.
Haye.
War noo jawaab markii la dhaho I am ka bilaabay baa la yidhi.
Haye.
Hawsha markii halkaa gaadhay turjubaanaan u keenay dhehen, wuu diiday.
Haye. Haye.
Turjubaan Soomaaliya aan ku siino oo kuu turjubay barnaamijka kaanaga aan ka wada hadalno.
Haye.
Nag wuxuu ku leeyahay waa Soomaaliya oo xog biga gudbin, aniga I eed haya unbaa meesha joogi.
Maya xogba, maya xogba meehe.
Marka waxay leedahay safaaraddu, waxay leedahay waxaan qaataa bilaa ka taala xidhiirka Soomaaliya aan la lahayn oo niman wax magarata ay dalka ku habsadeen.
Weliba qeybta qoraalka ugu dambeeya safaaradda, qof walba oo yacni barnaamijka horta wuu geli karaa oo safaaradda wuu geli karaa, Jarmalka page ay ku leedahay sawiradoodii iyo magacyadoodii baa ku jira.
Haye. Haye.
Waxay dhaheen weliba waxaan ka baqaynaa bay dhaheen inay xumayso xidhiidhka labada dowladood.
Haddee waxaa la rabaa inay safaaraddu ay xogta rasmiga ka hadasho.
Sababta waxa weeyaan baa layidhi ninkan waa wasiir ama waa guddoomiye gobolka Banaadir Aadan Madow baa la sheegay wax turjumaan ogolaaday.
Inta kale way diideen.
Inta kale wadiida soomada arkayna shirkii Bariga Africa, bulshada Bariga Africa, Aadan Madoobe dhex fadhiya oo Soomaaliga si fiican iskaga akhrisanay, soomada arkayna isaga hadlahaya.
Soomaaliga iskaga hadlay. Hay.
Saasoo kalea la rabaa. Marka Fiqi iyo wasiirka Fiqi iyo wasiirka qorshaynta iyo kan caafimaadka iyo gaashaandhigga, ilmaha rayaalo haddii naa garanayn sida Aadan ha sida Aadan Madoobe maad luuqadiina Soomaaliga ku hadashaan, ayadaa turjumane.
Wax ma aqaan, ceeb maa mugta. Gaashaandhigga. Ceeb maa, wax ma aqaanin. Warragii wax la barto ayaa turjuman
Safaaraddu saasay leedahayba, yacni brograamka aad rabto inaad nagala hadashaan si fiican u soo noo soo gudbiya, annagaa dad u
ka hadash ayadoo Soomaaliya loo soo gudbiya, shaqaalaha naga dhahayna loo turjuma ee aad muhiimba maaha in lagu turjumo meesha fadhido, waa isdhariijintee.
ha. Marka waxay dhaheen waxay iskala wen yihiin in loo turjumo, in loo turjumo way iskala wen yihiin, in loo turjumo way iskala wen yihiin.
Hay. Hay. Waan gartay.
Haddana oo arrinta ku kalifayso ninkan asagoo wasiir wuxuu diidan yahay in loo turjumo, wuu diidan yahay.
Hay. Waan gartay.
Ko dhanka kalena wuxuu asagana haystaa oo uu isleeyahay ma garanaysa haddii lagu turjumo dee ceeb baa kaaga waxay. Dhankii kalena safaaradda watan leeda isma fahmayna wax alaal waxay ka hadlayaan.
Hay.
Marka horta fadeexadaasi waxaa mas-uulka aan leenahay Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa
Xasan Sheekh Maxamuud ayagaa keensaday macallin.
wada macallimiinta Simad bay keeneen.
Macallin Simad.
Simad haa.
Hay. Luqadda Carabiga ku hadla may dhahan dadka wax barayeen
Iyo dugsigii Alxigme iyo waxaa kaloo iyo kii baalgii maya waxaa la dhahaa Axmed Guri baa le.
kii Xudur ku yaalay iyo
Waxaas wada macallimiin ka ahayn waxani.
Hay.
Waxani awal horaa waxaan sheegnay dad capacity dowlad u leh oo dowlad iyo dalka Soomaaliya burbursan hogaamin karo meesha ma joogaba.
Maba joogaba.
Meesha ma joogaba.
Hay.
Meesha Xasan baa ugu yar, Xasan baana ugu yar.
Dee see dal lagu dhiso dal la rabaa in cadow gaamuray loola dagaalamo?
Dalba lama dhisa hayaati.
Maxaa loo yimid meesha?
Waxaa loo yimid in wax la urursado.
Haye.
Wakaa.
Waan gartay.
Itoobiyana barnaamijkaas niyo waan iloobnay oo bal waxaan rabaa inaan ayadana ka hadale. Itoobiyana waxay bilowday inay canshuur ka qaado meelihii goobihii ay joogtay.
Soomaaliya waxay tiri waxaa la keenay akoonna dowladda Itoobiya ay leedahay federaalka ayaa Soomaaliya gudaheeda la keenay. Saldhig kastoo ciidamada Itoobiya leeyihin dadku akoonkaas lacag ku ridayaan. Gaadiidka gobollada ka kala yimid ayaa meeshan checkpoint baa loo dhigaya, silig baa loo daadinaya. Waxaa la yidhaha akoonka lacag ku dir, lacagta Addis Ababa tarasa ugu dhacaysa toos.
Canshuur bayba ciidamada Itoobiya toos u bilaabeen.
Ha.
Toos hadda waa toos.
Toos bay u bilaabeen.
Ha.
Waa dhaqaalihii dib loogu soo weeri lahaa Soomaaliya ayaa halkaas lagu ururinaya.
Maya. Maya, weerar iyo weerar la'aanba ciidankani ayagu qorshihii aan sheegaynay unbay u joogaane oo ah Soomaaliya inay qabsadaane, waatanna way ku bilaabaan canshuurtii inay ka qaadaan bay ku bilaabeen.
Hay. Simaday xaal qaado.
Ya.
Simaday arday fiican mayn soo saarin.
Simad, Simad macadkaa Simad iyo Alxigme iyo magaciisi iyo wax khayr qaba lagumayna soo saarin.
Wa kuwa safaarada ka qayliyeyso.
Dhowr qaybood bay soo saartay. In waa kooxii ka dhurdurdurdin jira koonfurta Soomaaliya maanta dadka qarxinaya.
Waan gartay.
In kalena waa diiratadan hadda maxaan ku dhahay Itoobiya u sahashayba inay xataa ay gaadho bahashi.
Diirato. Heer cashuur Soomaaliya gudaheeda ka qaado.
Ciyaarihii maxaa tiri?
Ciyaari Jigjigaan aadayna.
Haya.
Waja Jigjiga Stadium waxaa ka socda ciyaaro.
Kow.
11 gobol baa loogu magac daray.
Ko.
Deegaanka Soomaalida waxaa la qiimeeyey maalinkii Cabdi laga saaray.
Ilay.
Ilay, Cabdi Ilay, maalinkii deegaanka laga saaray iyo maanta halka uu joogaa la qiimeeyey. Isbarbardhig baa la sameeyey. Ciyaaro waqti ay dhici jireen iyo hadda yaa barbardhig la sameeyey.
Ko.
Rag waa la soo qaatay oo wariyaal waaweyn oo caalamiya soo qaatay.
Ko.
Itoobiyana wayba ka hadashay, xataa dowladda Etoobiya way faaqiday ee xiisaha ciyaarooyinku leeyihin.
Ko.
Waxaa la ogaaday deegaanka Soomaalida intuu isbedelku ka dhacay inay qabyaaladu gaadhay 99.5% inay gaadhay qabyaaladu.
Waa ko.
Kala fogaanshaha dadku ay kala fogaadeen.
Waa ko.
Tusaalaan kusoo qaadayaan, gobollada ugu daraaday qabyaaladda waa Qorax iyo Dooliya Faafan. Qabyaaladda number one bay galeen. Heer Jigjiga waxay gaadhay haween intay dhexda soo xidhaan ay isballansadaan, dhahaan caaw maanta meel hebel aan iskugu nimaano si aan isu cunno, timahaas ka rifayna.
Haye.
Way isballansadeen haddii oga wad.
Buraanburada maxaa ka mid ah? Haddaa mid baan kaa maqla, haye.
Ha, buraanburada waan buraanburi.
Haye.
Halkan ka buraanburi. Ree Qoraxay baan ku bilaabay.
Ko.
Qoraxay waxay ka bilowday Cabdillow Kumee.
Haye, kumee Cabdil.
Cabdillow Kumee bay ka bilaabeen ree Qoraxay.
Odaygii?
Odaygii oo dhintay 1 milyan oo sano ka hor ee dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa maaragtay ayaa lasoo akhri toosinaya oo loogu yeedhayaa oo laleeyahay Cabdillow Kumee soo toos baa laleeyahay.
Haye. Ko. Ko.
War duqan dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, muuna ayna dhihin Cabdillow Kumee dhehe u duceeyaan ayaa leh.
Ko.
Ree Qoraxay horta halkaasay ku dhiiqadeen.
Ko.
Intay halkaa ku dhiiqdeen ayay haweenku dhan saa isu meeriyeen. Mustafa meeshaa waa ka xanaaqay.
Maya, odayga Maya, odayga Allah u naxariiste, maxaan ku dhahay, waalidka maxay u soo toosinayaan iyo hawsha waa Haye.
Waxay soo akhri toosinayaan. Dee ree Qoraxay waa in la weydiiyo.
Haye.
Intay wax kale la iman lahayn, Cabdillow Kumee bay garoonka la yimaadeen.
Haye.
Taa Mustafa ka xanaaqay.
Ko.
Waa tan gabdhaha lagu mamnuucay inay yimaadaan garoonka.
Waa ko.
Reer Doolaa yimid.
Haye.
Waxay dhaheen Suldaan Xaaji Kumee.
Haye.
Xaajiga Suldaan Xaaji Makaahil.
Xaaji Makaila.
Xaaji Makaahilo Kumee ayaa iyaguna la yimaadeen.
Haye.
Ayaguna duqi bay soo aakhira toosiyeen.
Ko. Gobolka Faafan baa hadhay.
Gobolka Faafan baa hadhay.
Haye.
Faafan baa ka daro dib lacayna.
Haye.
Haweenka reer Faafaneed waxay sameeyeen hawl fiican bay sameeyeen.
Horta maxay dhahan xagga buraanburka, maadaamaad ku yar fiicnayd, maxay
Xagga buraanburka waxay dhaheen Jigjiga waa Washington, cagdheertay caawisaa, cilmiga ayadaa barto, cishqiga mayna weliba baran bay tiri. Ma fahanti?
Haye.
Nimanka reer Faafaneedku waa niman libaaxyaa.
Haye.
Reer Faafaneed waxay dhaheen anagu dad aan soo dhaweynay yaa khaatabillahi ka taaganay dhaheen.
Hanka.
Marka buraanburka halkaasay mariyeen. Ma fahantay?
Haye.
Marka cagdheertii saa loogu buraanburay, qudhigood way yaabeen.
Haye.
Qudhigood way yaabeen.
Waa gartay.
Bartamaha magaalada ayay buraanbur la istaageen.
Marka waxaa la yidhi lambar one horta waa xagga qabyaaladda la yidhi.
Faafan lambar one bay qabyaalada gashay.
Ko.
Qorax iyo Doolana dawaad ogeed, ayaguna mayna yaraysanin.
Waa karta.
Arrintii markay halkaa gaadhay, dadkii deegaanka ka hadlay.
Ko.
Qabyaaladdu waxaa cirkas ku sheegtay.
Hey.
Haweenkii Soomaalida maqli jiray Muqdisho markay ciyaaruhu ka socdeen dowlad goboleed in qolyihii Koonfur Galbeed la caydhsaday oo qolyihii Habargiirta Muqdisho joogtay ay layso ciyaarta ay ka baxeen Koonfur Galbeed. Markii ciyaari Jigjiga looga dareero, ciyaar soo dhamaato, haweenkaas wadadaas ku wada qabsanayaan, liyu booliska tigaas la dhacay. Qabyaaladda herkii gaadhay.
Ko.
Halkaasay maraysaa. Mustafa wuu joojiyey marka.
Ciyaarihii laaba.
Wuxuu yidhi maya, wax dumar ah laguma arki karo ciyaarta, maba iman karaanba.
Totally ba.
Totally ba.
Midda kale waxaa kaloo la yidhi foodleydani horta wax alaal wixii foodley ahaa meesha sugaya.
Haa, gaariyaa lagu soo daabulay.
Gaariyaa
Gaari baa laga keenay, gaari lagu soo daabulay si ay u buraanburto.
Se u buraanburto.
Kii buraanbur ugu taqaanoo dhan. Kuwa waxaad arkaysaa Afdheer laga keenay meesha ugu dambeysay.
Midda kale waxaa kaloo kaaga daran baa lagu leeyahay foodleydii iyo kuraygiina waa isdhex boodeen.
Isdhex boodeenba.
Isdhex boodeen.
Nin waxaan arkay reer Afdheeroo lele warqabta warqabta, asagaa buraanburay. Nin reer Afdheera gabdha intuu dhex fadhiistay asagaa buraanburay, gabdhaha ka daba qaadayaan, asagaa hogaaminaya buraanburka.
Hay.
Waxaan umalay meelaha aroosyada markuu heesi jiray, garan maayo.
Hey.
Arooska baadiyaha ayuu ka buraanburi jiray.
Hey.
Marka bahashan lama yaraysanin.
Hay.
Qabyaalada deegaanka 100% bay heer waxay gaadhay xaafadaha la kala xidho.
Haye.
Laakiin Mustafa waxaan leeyahay nin bahasha wax ka qabo okaas.
Waa gartay. Horta Liyu Booliska iyo qoladan amnigu waxay dhaheen hadda kadib gabdhaha waa ka mamnuuc, kama soo qaybgeli karaan. Waxa wax kharibayna waa gabdhaha.
Gabdhaha waa.
Arrinta kale meesha taale waxaa weeye markii ciyaartu dhammaato wadadii weyneed ee halbowlaha wadadii weyneed ee halbowlaha magaalada Jijiga iyo qadha isaga saareen.
Isku Laba laba nag timi iska rifeen.
Hatimi iska rifeen. Midda wejiga laga bedelay, midda la rifay, midda dhulka lagu jiiday.
Wakaas.
Ya.
Hawsha halkaas ka dilaacday.
Ka dilaacday.
Marka hata waa la joojiyey dumarkii hawshooda. Ninkii Mustafa ah soo xajinaya.
Xajku aaday.
Xajigu aaday.
Kow.
Dadku way isweydiiyeen.
Kow.
Mustafa ma dhaqaalo horu haysta mise lacagta deegaanka laga xajinaya?
Haya. Ko.
Adaa xagga wadaadnimada ku fiicnaay, maxaad ka leedahay?
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Mustafe keligii ma xajinayo.
Tamaamun oo dhan baa xajinaysa, tamaamun.
Wax allaala wixii Wax allaala wixii tadaamun ah ee dowladda ku jiray iyo wax allaala wixii itixaad ah ee dowladda ku jiray iyo wax allaala wixii qandaraasla ahay wax dhacay iyo wax allaala wixii wax kharib ah ee lacagtu kharib ku soo gashay, waxooda horta xajka wada socdaan.
Tadaamun. Hay. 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 Waan gartay. Waa la xajinayaa.
Doorkan doorkan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa xajinaya maamulka iyo dadka odayaasha ee shacabka ee maxaan ku dhahay ee xoolahooda intay soo iibsadeen rabay xaj maqbuula inay magaranaysa xajiyaan. Waxaa ka badan maamulka yaa kootadii buuxiyey.
Yaa buuxiyeba.
Kootadii maamulkii baa buuxiyey iyo maamul ku-xigeenadii iyo dabadhoonkoodii iyo kii wixii baa wada buuxiyey.
Waan gartay. Oo wada xajinaya sanadkan.
Wada xajinaya.
Show waa sanadka ugu dambeysa maa xilka. Waa laga soo xajinaya.
Ya, waxaan ila tahay inay sanadka ugu dambeeya tahay.
Hay.
Haddii lagaaga warramo, mid baa meel ii sheegaya, wuxuu igu leeyahay ninka hebel ah wuu xajinaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo waa dhalinyaradii waxa weeye kurayda yararkaa wax dhacay iyo kuwii kale madaxya kuustii, wax ka hadhayba ma jirtaba, wax ka hadhayba ma jirto.
Hay. Hay. Wax ka hadhay male. Hay.
Marka Mustafe yaa mindhaale hadda waxa weeyaan yaa hoggaaminaya.
Mustafa hoggaaminaya.
Mustafa hoggaaminaya.
Hay.
Horta Mustafe waxaan is leeyahay horta qoladan kale xajku waa inuu yahay xaj maqbuula ah, xajku waa inuu yahay xaj mabruuga, xaj xoola laga dhacay ummadda masaakiina.
Hay.
Horta yani in Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban.
Wakaas.
Ilaahay dee waa wax wanaagsan, Ilaahay wuu wanaagsan yahay, mana aqbalaya ilaa wax wanaagsan mooyaane.
Ma aqbalaya ilaa wax wanaagsan mooyaan. Ha.
Xoola aad ummad hadda fiiri, mid waxaan arkay wuxuu ka shaqeeyaa, waxba wasaaradiisa sii sheegi mayne, wuxuu ka shaqeeyaa mid ka mid a wasaaradaha shanta wasaaradood ee maxaan ku dhahay ugu sarreeya mid ka mid a yuu ka shaqeeyaa.
Hay. Ugu sarreeya.
Waa shanta wasaaradood howlfulinta waxaa la dhahaa, maxaan ku dhahaa, maya, waxaa la dhahaa wasaaradahan ma garanaysaaye eeda ahee inta badan sida tabeeraha iyo waxbarashada iyo waxaas weeye.
Hawl fulinta. Kuwa eed ah. Ha. Ha.
Mid buu ka shaqeeyaa marka meel hoos buu kaga qoran yahay.
Hay. Hay.
Waa khabiir, waa khabiir.
Waa khabiir. Khabiir daadiye.
Khabiir ma taqaanaa?
Khabiir de waa nin wax yaqaana soo ma?
Khabiirka khabiirka dowlad deegaanka waxaa la dhahaa ninka xubnaha ugu sarreeya dhanka maamulka, ugu hooseeya dhanka maamulka la dhahaa khabiirku.
Ma khabiirku? Ninkan waa khabiir soo kan ninkan waa nin libaax wax yaqaana.
Ma aha tii, maaha taas, ma xagga ha u qaadan.
Hay.
Khabiirku waa booska ugu yar ee dowlad deegaanka Soomaalida qofka lagu qoro wey.
Hay.
Khabiir haddii lagu dhaho booska ugu yar weeye. Marka ninkan waa khabiir wey, aan kuu dhameeyo sheekada.
Waan gar.
Ninkan waa khabiir wey.
Hay.
Gurigii toddobaad baan anigu ku ogaa markuu sii dhisanay oo mid gurigii toddobaad oo mid walba ay ku baxday 200,000 oo dollarka Maraykanka markaan dadka u fasiro.
Gurigii toddobaad. Waa khabiirka ugu yaraa.
Waa khabiirka ugu yaraa.
Jaamicigiina.
Kaaga daranta khabiirkaasi sanad walba wuu xajiyaa.
Xajo xaal qaado. Hay.
200 oo halaadna wuu ka iibsaday.
Oo daaqays.
Wuu daaqis safkana masaajidka wuu kugu cidhiidhiya, isagaa kaaga horreeya.
Hay. Hay.
Safka masaajidkana isagaa kaaga horreeya, wuu kugu cidhiidhi.
Hay.
Sanad walbana wuu soo xajiyaa.
Waan gartay.
Marka horta waxan waa waxaas. Anigu Mustafa ma garanayo markuu hay'adda u shaqaynay lacag fiican buu qaadan jiro, halkaa waxbuu ka urursaday.
Hay. Hay.
Waa Mustafa
Mustafa waagii hay'addii shaqaalaha mushaaradaha
waagi hay'adda mushaar uu maanta ka xajiya male, waayo mushaarkiisu waa 16,000 oo bir, waa $130 mushaarkiisa.
wuxuu u soo xajiyey waa intuuna madaxweynahan ka hor hadduuna lacagta dadka uu dhacay uun ku xajiyin.
Mushaarka madaxweynuhu waa 16,000 oo bir
16,000 oo bir. Dastuuri ahaan.
dastuur ahaan. Haa, mushaarka xaqa uu leeyahay wey waa $130 wey.
Hay. Hay. 100 laga xajiso ilmana caara ka sugayeen.
Kama xajin kara marka,
Hay. Quraacdiisan dhanayna.
quraciisa maba dhanna.
Hay.
Hadduu marka Mustafa ka xajiyey xoolihii hore ee uu hay'adda ka urursadee, dee kuwaas waa xalaal ileen waxa weeyaan waqti period oo go-an baad soo gashay, waqti go-anna waad ka bixi jirtay, taas waa xalaal weeye.
Shaqaalaha dhididkiisu cunayay. Hay. Hay.
Mustafa waan u fadwoonaynaa mugta, waan u fadwoonaynaa, taas waa xalaal weeye.
Oo fudwaanayna. Hay. Waan gartay.
Laakiin xoolaha kale ee dowlad deegaanka Soomaalida madaxda ku noqota haddaad uu ka xajinayo, waxa weeyaan dee Maka iyo Madiine way soo baran karaan sida kuwa kale hadda kuhoos ordahayaba. Maka iyo Madiine iyo waa dalxiis baan u aragnaa, dalxiis baan u aragnaa.
Raggii darbi jiifka baa soo xajinaya dee. Hay.
Waxaan arkaya mid wadaadada cusub oo beri dhexda ah u fadwado ku haya lacagta xaaraanta waa laga xajin karaa, oo Barbaraawi ay dhahaan maarata, reer Hargeysa ah.
U fadwooday. Hay. Waa laga xajin karaa.
Barbaraawi baa la yidhahdaa, waa nin reer Hargeysa ah.
Hay.
Wuxuu yidhi lacag haddaad soo dhacdo waad ku xajin kartaa buuri, lacagaad soo dhacdo.
Hay. Ma lacagaad soo dhacday? Waan gartay.
Wadaadka horta ma taqaanaa?
Barbarawa waan maqlay.
Barbaraawi baa la dhahaa wadaadkaas, Hargeysu fadhiyaa.
Hay. Waan gartay.
Waa ictisaam miya mise waa salaf, ma aqaan waxaas weeye.
Hay.
Wuxuu yidhi Xoolaha aad soo dhacday waad ku xajin kartaa.
Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Marka madhaala wadaadkaasa u fajooqday baan u malayno.
Kaasaa sheekh wadaashow.
Dowlad deegaanka odilba xaggii bay kusii qulqulayaan, xajkii bay kusii qulqulayaan.
Hay.
Guniga gabagaba maxaad leedahay?
Guni gabagaba waxaan leeyahay, horta dadka deegaanka Soomaalida way mahadsan yihiin siday xogahana waa ugu xidhan yihiin. Waxaad ogaataa annagu idinkaa inii shaqeynaa, xogta rasmiga inaan inii soo gudbino ayaan diyaaruna 24 saac u taagana, sababtoo kuwa wax magarata ah oo xaqiini iyo xuquuqdiiniba lumiyey ayaan rabnaa inaan farta ku fiiqno, ayaan rabnaa farta inaan ku fiiqno. Hawshii aan barnaamijkeena ku bilownay gafaydhana, gafaydhow meesha aan kuu tilmaanay intaad dhegaysato aad ha aadin carruurta xaafadda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqida daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.